Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Caaw haddii Alla idmo waxaan idin tusi doonaa hal farsamo oo fudud. Maxay tahay? Iimaylada waa la jabsadaa. Haddii iimailkaaga la jabsaday, sidee ku ogaan kartaa? Waxaanu tusi doonaa farsamo aada u fudud oad ku ogaan karto in iimailkaaga la jabsaday. Haddii iimailkaaga la jabsaday ama lagu sheergareeyey meelaha tuugadu ay wax ku sheergarayso, sidee ku ogaan kartaa? Maxaase kula gudboon? Marka intaa dhammaysid aad aragto haddii emailkaaga uu yahay email ay qaateen dadkii tuugta ahaa, waxaa lagaa doonayaa in aad raacdo tallaabooyinkii ka hortegayey inaan lagaa jabsanin.
Okay, Google-ka furaysaan, halka waxaa ku qoraysaa "Have I been pwned". Waa idinka arkaya "Have I been pwned". Micnaheedu waxa weyaan emailkayga ma la lahaaday, ma la qaatay? Kadibna halkaasaad emailkaaga ku qoraysaa. Email iska waxaan ku qori doonaa caadi ah. Kadibna waxaan ku qorayaa @gmail.com. Kadibna waxaan ku dhufanayaa meesha pwned ay ku taalo. Kadibna waad aragtaan inta jeer la jabsaday, 218 jeer ayaa la jabsaday, xogtiisiina la qaatay. Micnaheedu waxa weeyaan emailkaas qofka jabsaday wuu soo geli karaa, wuuna kula isticmaali karaa. Email kale ayaan ku eegi doonaa oo Hotmail ah. Waxaan ku eegi doonaa Jaamac. Okay, waxaan raacin doonaa waxa loo yaqaano 2024. Waa mid aan la jabsan ayaan idin tusi doonaa. Hotmail ba iska dheh. Okay, pwned ayaan ku dhuftay, lama jabsanin kan. Okay, haddii marka emailkaaga aad aragtay in la jabsaday, step one waa inaad isticmaashid password adag. Step two waa inaad isticmaashid mobilkaaga ama email kale aad ku xidho two factor authentication aad isticmaasho. Saaxiibayaal, haddii emailkiina la jabsaday oo qof kale uu haysto, awood uu leeyahay inuu soo galo, halka ayaad ku hubinaysaan. Asalaamu calaykum.